Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah qoraaga buugga Xaawaley, Suuban Bootaan. Suuban, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Sky Cable TV.
Aada baad umahadsan tahay, Xaliimo. Waan ku dhowahay barnaamijka haweenka iyo sidoo kale telefishinka Sky. Waad mahadsantihiin.
Suuban waa qoraa, waa suxufiyad, dhan kasta way ka dhisan tahay. Suuban xagay ku dhalatay, xagay ka bilowday hayaankeedii waxbarasho?
Aada baad umahadsan tahay, Xaliimo. Waxaan ku dhashay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Aniga iyo qoyskayga waxaan magaalada Hargeysa usoo guurnay sanadkii 2010-kii. Hargeysaan waxbarashadaydii ka bilaabay. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Xuseen Gire ee Shakhmada nimkana loo yaqaano. Dugsigii sare waxaan ka baxay dugsiga sare ee hablaha ee Cabdilaahi Muuse ama Abaa Hureyra Girls High School. Jaamacadaydiina waxaan qaatay culumta saxaafadda oo aan ka dhigtay jaamacadda Alfa.
Sax. Iyo iminkay noloshaadu ahayd Hargeysa?
Intii 2010-kii ka dambeysay Hargeysaan ku sugnaa.
Hargeysay ahayd. Buugga Xaawaley yaa kugu dhiirigeliyay inaad qorto?
Xaliima, waa su-aal aada u wanaagsan. Maadaama aan warbaahinta ku jiray, waxaan si joogtaa ula socday sheekooyinka khuseeya arrimaha haweenka, khaasatan weliba haweenka Soomaalida iyo Afrikaanka guulahooda ay sameeyeen ayaan si joogtaa ula socday. Marka waxaanan joogtayn jiray warbixinaha iyo barnaamijyadan ka sameynaya arrimaha haweenka. Waxaa igu dhaliyey jacayl aan u qabo ka waramida arrimaha haweenka inaan Xaawaley soo saaro.
Qisooyinkii aad ka qortay buugga Xaawaley, teebaa si gaara adiga kuu soo jeedatay?
Wallaahi Xaliimoy, waxyaabaha mucjizaadka buugga ku jiraba waxaa kamid ah inaanay sheekaba sheeka ka dhicin. Sheekooyinka buugga ku jira bilow ilaa dhammaad waa wada sheekooyin wada xiisa leh. Sheeko kastoo buugga ku taalaana way sii wada xiise gelisay. Sheekaba sheeko kale marka sii akhritid baad odhanaysaa, tanaa kasii xiiso badan, tanaa kasii xiiso badan, marka dhinacayga loo eegayo. Marka xataa marka dooranayay xiiso ay aniga xiiso geliyeen sheekooyinkani ayaan usoo qaatay. Marka dhammaan sheekooyinka buugga ku wada xusan way wada sheekooyin wada xiisa leh, laakiin waxa gaari ah sheekooyinka haweenka Soomaalida si guud, isagoo buuggan uga hadlaya haweenka qaaradda Afrika oo aynu la duruufnahay lana xaaladnahay, haddana waxaynu la sii duruufnahay oo la dadnahay haweenka Soomaalida. Marka haweenka Soomaalida iiga xiise gaara iisii sameynaya marka loo eego haweenka kale Afrikaanka.
Waayahay, marxalado nooceeya ayuu maray buugga Xaawaley intii aad qoraysay?
Wallaahi Xaliimoy, Xaawaley markii koowaad wuxuu iigu dhashay inaan maaragtay horta bal liis gareeyo haweenka. Markii hore waxaan ku fakeray inaan sheekooyinkan qeyb helay. Markaa waxaan u qortay markii ugu horreysay inaan ka sameeyo warbixino joogta. Marka ilaa tobaneeyo haweena baan qortay. Marka warbixintii koowaad baan sameeyey, tii labaad baan sameeyey. Markaan tii labaad marinayay baan joojiyey oo igu soo dhacday fikrad ah inaan buug ka qoro. Markii baan sii ballaadhiyey, haddana cutubkan kusii dar, buuggii baa isi sii faahfaahiyey.
Buuggii baa sii faahfaahiyey. Marxaladahaasuu soo maray. Intee in leeg bay kugu qaadatay intii aad qoraysay buugga Xaawaley?
Wallaahi waxay igu qaadatay, Xaliimo, sanad iyo dheeraad inuu buugga Xaawaley la qoro, qoraalkiisuu ku dhamaado, tafatirkiisii, daabacadda intuu ku jiray iyo sidoo kale intii bandhiga loo diyaar garo, marka laisku daro sanad iyo dheeraad bay noqotay.
Sanad iyo dheeraad bay noqotay. Ma jiraan dad xiiseeya buugga Xaawaley sheekooyinka ku jira oo adigu gaar aada u aragtay, indhaha ku qabteen?
Ha, sheekooyinka buugga Xaawaley ku jira dadku aad bay wada xiiseynayeen, haweenkuna way xiiseynayeen, laakiin aniga mid baa isii xiiso gelinaysay. Waxay sii xiiso gelinayay rag badan oo dumaradoodii uu u qaadiyey buugga Xaawaley. Waxaan saaid u xasuustaa habeenkii bandhiga buugga ayaa inan baa wuu ii yimi. Markaa waxay igu yidhaahday, "Walaalo, xaaskayga waxaa la yidhahdaa heblaaye hebel hebel, buugga ii qor oo iigu saxeex, iyadaan u geynayay." Kadib markuu buuggii uu ii qor aan ugu saxeexay magacii gabadhiisa, ayuu haddana wuxuu dhahday, "Codkan iyadoo inaad buugga aad iigu soo, yani aan usoo qaaday, adiguna aad iisoo saxeexday." So marka sheekadaas oo kale waxaa kamid ah waxyaabaha aadka iisii xiiso gelinaya.
Ee dee dhiirigelinta abuuraya.
wiilal badan oo Wiilal badan oo buuggii u qaadayo dumarkoodii, walaashood, hooyadood iyo xaasaskoodii, qaarkoodna ay hablahoodiiba u qaadayeen. Marka inta badan marka haween laga hadlayo kale, raggu way ka gaar bay isaga soo jireen, waxay oran jireen, "Xaawalaydu bal inaga daaya." Laakiin rag badan oo markaan arkay buuggii xiiseynaya inay dumaradoodii u qaadaan oo iyagu akhristaan baa xiisaysii sameynaysay.
Maxaad is leedahay faa'iido way u yeelan kartaa dumarka?
Xaliimoy, faa'iidooyin badan baa buugga ugu jira. Faa'iidada ugu muhiimsan aynu ka xusi karnaa waxay tahay in haweenku marka ugu horeysa uu noqdo buuggani diiwaan ay isku dhiirigeliyaan, waana sababta ka dambeysayna buuggan aanu qoro, oo haweenkii Soomaaliyeed markay buuggan akhristaan, tusaale Xaliimo waxay doonaysaa inay noqoto siyaasiyad, waxay akhriyaysaa cutubkii siyaasadda. Inan kale waxay doonaysaa inay caafimaadka barato, haweenkii caafimaadka guulaha ka sameeyey bay akhrisanaysaa Oo ku jira.
oo ku jira buugga.
Oo cutub dhana buuggii. Waxay doonaysaa inay ganacsiga ku biirto, haweenkii guulaha ganacsi sameeyey ee horumarada ballaaran ganacsiga ka sameeyey ee milyaneerada noqday qaaradda Afrika dhinaca dhaqaalaha horumarka u ah. Waxaa ku jira caqabadihi ay soo mareen, siday kusoo gaadheen, gabadha taariikhdeeda, waxyaabaha ka saaciday, waxyaaba badan bay gabadhaasina ka baranaysaa. Iyo sidoo kale waxaa ku jira haweenka waxyaabaha mucjisaadka ah ee buugga ku jira waxaa kamid ah inay haweenku inta badan waxaynu nahay nako tiir marka nabadda laga hadlayo oo nabadda udubdhexaad u ahoo adiga garanaya haweenkii Soomaaliyeed in hablaha loo bixin jiray godob reeb oo kale. Markaa laba qabiil baa dagaal xoogan baa dhex maraya, way islaynayaan. Labadaa qabiil waxa dhiig badan baa ku kala dhex daadanaya. Waxaa xalinaysa qabiilka arintaa muddadaa socotay hal inan oo la isisiiyo, labadii reer xidid bay noqonayaan, inay wax wada cunaan, inay ismartigeliyaan, inay wax isisiiyaan, inay iskaabaan, maadaama ay xidid noqdeen.
inay dee halkaa ku noqdaan dad walaala Ah. Sax.
Oo ay gabadhi dhex taallo.
Markaa nabadayntana way ka qaataan.
Nabadayntana way ka qayb Qaataan. Marka waxaa ku jira haween badan oo qaaradda Afrika kasoo jeeda oo ku guuleystay bilada nabadda adduunka iyo sababaha ay ugu guuleystay. Marka gabadh walbaaba waxay doonaysa bay ka dhexelaysaa, Xaawaley.
Sax. Maxaa kaaga qorshaysan mustaqbalka? Ma inaad qoraa noqoto mise inaad warbaahinta sii dheerayso, wariya heer sare ka gaadhay warbaahintaad noqoto?
Wallaahi Xaliimo, anigu haddaan runta kuu sheego, yaraantaydi waxaa jira waxyaabo badan oo yaraanteena markaynu yarnahay aynu ku fakarno oo qorshaheena inoogu jira. Markaynu weynaano haddana aynaan fulin. Waxaa jira waxyaabo badan oo qorshaheenii ku jira ama riyo qorsheedkeenii yaraantii, haddana markaynu weynaano aynaan fulin, ama weynaanteenii markaynu weynaanay waxyaabahaan inoo qorshaysnay yaraantiiyo dib nagaga soo baxa. Inaan qoraalka kusoo biiraa waxay ahayd waxyaabo badan oo markaan weynaaday igu dhalatay. Marka waxaana igu dhaliyey markaan arkay in haweenkii ay u baahan yihiin diiwaan ay isku dhiirigeliyaan, ay ka eegtaan gabadh walbaababa waxay dooneysay, kuna dhisato riyo qorsheedkooda. Marka Xaawaley, inaan bahda qoraalka kusoo biiro si guud waxay igu dhalatay anigoo weyn oo weliba warbaahinta ku jira oo dhawaana. Marka qoraalkana insha Allah waan sii wadi doonaa. Dee waxyaabihii kale nolosha mustaqbalka ahaayee ii qorshaysnaana iyaguna way garab socon doonaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Imise sheekooyin ayaa ku jira buugga Xaawaley?
Aad baad u mahadsan tahay, Xaliimoy walaalo. Xaawaley waxaa ku jira ku dhawaad 60 sheeko oo haweena oo qaaradda Afrika. Marka waxaa ka kooban yahay buuggani lix cutub. Marka lixdaa cutub baa sheekooyin kala duwan ka kala waramaya. Cutub wuxuu ka waramaya haweenkii boqorada qaaradda Afrika kasoo noqday. Cutub wuxuu ka waramaya haweenkii madaxweyneyaasha qaaradda Afrika kasoo noqday. Cutub wuxuu ka waramaya haweenkii ganacsatada noqday. Cutub wuxuu ka noqonayaa haweenkii dhinaca caafimaadka hormuudka u noqday iyo sidoo kale Soomaalida. Marka haweenkii waxaan ka maqnayn iyaguna bilada nabadda adduunka ku guuleystay, Nobel Peace Prize. Marka haweenka Soomaalida ahina waa 11 haweena. 11-ka haweenina waxay ku kala xusan yihiin qeybaha kala duwan ee buuggu kala sheegay.
Sax. 11-ka haweenka ee Soomaalideed ka dhawaajisay yaa ka mid ah waad ka xusi kartaa midh iyo laba oo Soomaalida caan ku ah oo guuleystay?
Wallaahi walaalo, 11-ka haween ay ku jiraa 11 kuwa ma kala dhacan, 11 haween oo saameyn leh. Markaan qorayay buuggana waxaan ka eegay yacni saameynta inuu haweenkan influencer yihiin ama ay haween caana yihiin, kumaan dooranaynin oo keliya tee waxyaabahay bulshadooda kusoo celiyeen iyo Waxqabadka qabteen ayay ahayd xulashada buuggu.
iyo waxqabadkii qabteen.
Gabadh kastoo buugga ku jirtaana waxay ahayd xulashadeedu dadkeeda maxay kusoo celisay, dadkeeda maxay u tartay. Marka sheekooyinka xiisaha leh ee ku jira waxaa kamid ah Xaawo Cabdildhiblaawe, oo iyada aynu wada garanayno kaalinta ay dadkeeda ka qayb qaadatay, iyadoo dhulkeedii, iyadoo wadan shisheeye wax kusoo baratay, shahaado caalamiya haysatay, haddana wadankeedii markay dagaala ka dhaceen diiday inay baxdo, hooyadii iyo dhallaanka caawisay, kaalin weyna ka qayb qaadatay oo gaadhay heeryada loo hanjabo, dhibaatooyin badan usoo gaadhaan. Marka Xaawo Cabdildhiblaawe iyadu waxay kamid tahay haweenka ku jira. Sidoo kale waxaa kamid ah Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadana sheekadeeda laga wada dharagsan yahay iyo kaalinta ay dhinaca Caafimaadka ama hooyadii iyo dhallaanka ay ka gaadhay. Sidoo kale waxaa ku jirtaa Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka, oo iyadu kaalin muhiima kasoo qaadatay Somaliland marka laga hadlayo dagaaladii markay dhaceen wadanka dib loogu soo noqday, qof walbaaba qori buu sito, laguma baraarugsanayn muhiimadda waxbarashada. Waxyaabaha saayidka aynu uga xusi karno Shukri Xaaji Ismaaciil baa waxaa kamid ah inay samaysay barnaamijkii Qoriga Dhig oo Qalin ku Bedel, oo noqday barnaamij saameyn leh, dhalinyaro badan ay waxbarasho ku bartay ilaa heer jaamacadeed ay ku gaarsiisay.
Sax, oo aada looga aflaxay.
Sidoo kale markii iga warramaysay waxyaabaha xiise geliyaba waxaa kamid ah in dhalinyaradii marka ay waxbarashada dugsiyada hoose sare ka saartay, jaamacadaha geysay, jaamacadaha kasoo saartay, inay Somaliland kamid yihiin madaxda maanta, dad badan oo Somaliland u muhiima ay ku jiraan. Marka oo bulshadooda wuxuu qabtay wasaaradaha jooga, qeybaha hay-adaha jooga, meelaha kala duwan ee bulshada u muhiimka ah ee baahiyaadka bulshada lagu fuliyo jooga. Marka sidoo kale waxaa kamid ah Faadimo Siciid. Faadimo Siciid oo iyaduna kaalin muhiima qaadatay. Faadimo Siciid waxay ahayd gabadhii ugu horeysay sameysay ciidanka booliska Somaliland qeybta hablaha. Faadimo Siciid waxay ahayd gabadhii ugu horeysay fikradeeda keentay jaamacadda lagu barto culumta badda ee magaalada Berbera.
In badanna waa u dagaalantay Faadimo Saciid.
Aada iyo aad. Marka waxa qabadyadeedi waxyaabahaasa kamid, waxay sidoo kale kaalin ku lahayd aasaaska human rightska Somaliland. Sidoo kale waxay qeyb ku lahayd aasaaska ama fikradda ururka ama dalada ay ku midoobeen dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Sidoo kale Shukri baa iyaduna kamid ahayd aasaasayaashii dalada Nagaad. Marka haween tiro badan oo maaragtay haddaynu hal iyo laba aynu u tirina aynaan ku gayoonayn baa ku jira.
Ayaa ku jiro oo guuleysto, noloshana guul ka gaadhay, dadkoodana dee anfac Badan siiyey.
anfac badan u sameey.
Buugga Xaawaley haweenku maxay kaga dooran karaan bugaagta kale?
Waa su-aal aada u muhiima. Waxaa la odhan jiray halkan rabe rabo ma igu da-ay. Marka su-aashani waa su-aal aada u xiiso badan, khuseysana buugga, muhiimna oo ah inaynu wax iska weydiino. Xaawaley, habluhu waxay kaga dooran karaan bugaagta kale, kow, waa buug iyaga ka waramaya. Talabaad, wuxuu sidaa Xaawaley waxaa ku jira haween badan oo maaragtay waa buug dhammaantiisba wada sheekooyin haweene ka waramaya. Marka waad aragtay buugaagta badankooda waxay ka waramayaan mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahid hebel.
iyo Suugaan.
Iyo suugaan. Marka waxaa la odhanaya suugaan yahan hebel, mujaahid hebel. Marka waxaa ganacsata heblaayo, mujaahideed heblaayo, mujaahideed heblaayo, siyaasiyeed heblaayo, madaxweyneed heblaayo, boqoreed heblaayo, maran baa ku jira. Marka waxa weeyaan waa isha keliya tee Xaawaley ay haweenku haystaan marka loo eego bugaagtii dhawaanahan soo baxayay, aragtidayda. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu ka waramayaa xaaladoodii si deeply ah ama si in detail buu xaaladoodii uga waramaya haweenka Soomaaliyeed.
Suuban, masladii buu kala qor?
Wallaahi Xaliimay, su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u adag.
Masaalkaas ku joojinaysaa qoraaga.
Waa su-aal aada iyo aada u adag oo waxaan xasuustay dumarka da-dooda lama weydiiyo. Marka qoraagana ma sheegi karo isagu, yani ma cadayn karo inuu buug kala qori doono.
Inuu mid kala qori karo iyo in kale.
Laakiin wuxun bay ku xiran tahay xaaladda.
Laakiin qiyaas ahaan haddii aad isqiyaasto.
Marka waan rajaynaya inaan buugaag kala soo saaro aanan qoraalka bartaa kaga hadhay.
Sax, haddii Ilaahay ka dhigo. Buugga intii aad qoraysay maxaa kaaga kordhay ama maxaad ka faa'iiday ood ka fahantay?
Wallaahi Xaliimo, waxaan odhan karaa intii hore aan ka madax banaanaa Xaawaley, waxaan odhan karaa humaag badan baa iga saarnaa xog badan oo haweenka ah. Sheeko kasta oo Xaawaley ku saabsan markaan baadhayay, waxaan ogaanayay intaasoo xogood oo kala duwan, intaasoo aqoon oo kala duwan, juqraafi ahaan, history ahaan, dhinac walbood u dhismaysa. Marka waxaad ogaanaysaa caadooyin tiro badan xitaa oonad weligaa maqal, waxaad ogaanaysaa sheekooyin aanad weligaa maqal, waxaad ogaanaysaa magaalooyin aanad u malaynaynin inay adduunka ku yaalaan, iskaba dhaafba Afrika. Marka waxaan si weyn u kala bartay qaaradii Afrika, khaasatan haweenkaasi deegaanadii kasoo kala jeedeen, caadooyin iyo dhaqamo badan oo ay lahaayeen, iyo sidoo kale sheekooyin tiro badan oo haweenkan ay la kulmeen. Marka aqoon iyo cilmi badan baa ka dhaxlay intii aan Xaawaley waday.
Muddo intee leeg bay kugu qaadan jirtay intaad baadhayso sheekooyinkaas amaad kala dooranayso?
Wallaahi horta Xaliimoy, ta ugu adagi waxay ahayd doorashada, in aad gabadhan dooratid, gabadhan ma u qalmi kartaa inay hormood u noqoto haweenka kale ee Soomaaliyeed? Hadday noqoto Islaam bay nahay, dhinaca dhaqankeeda, Waxaad baaraysaa taariikhdeeda, waxaad baaraysaa gabadhan waxqabad ma qabatay, waxaad baaraysaa caqabadihii la kulmay. Ugu horeyn inaad baadhid ood xaqiijisid gabadhani ma tahay gabadh u qalmi karta in haweenka loo dooro. Taasa ahayd hawsha ugu adag la qabani. Laakiin marka gabadha aad heshid, aad bay u fududahay taariikhdeedu.
Aada bay fududay markaad inteeda dee dhaqankeeda iyo diinteeda iyo dee adigu marka hore aada soo hesho.
Haween badan waxaa ku jira aan islaam ahayn iyo haween islaama, labadiba way ku wada jiraan. Laakiin inaynu ma aragtay eegno, ma qaadan karnaa oo ma akhrisan karaan haweenka islaamka ee Soomaaliyeed?
Sax. Guntiga gabagabadii, Suuban, haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, dhalinyarada, maxaad tale aada usoo jeedin lahayd amaad odhan lahayd?
Okay, haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradaba fariimaan u diraya. Waxaan leeyahay ugu horeyn horta si guud dhalinyarada waxaan leeyahay aynu waqtigeena ilaalino kow, kana faa'iideysano.
Laba.
Haweenka waxaan talabaad u diraya, talada ugu weyn iyagaan u diraya, ama dhalinyaro ha noqdaan ama haween aan dhalinyaronimada soo gaadhin oo caruura ha noqdaan oo fariintani gaadhayso, ama ha noqdaan haween waaweyn oo da-dii dhalinyaronimada ka baxay. Ugu horeyn waxaan leeyahay waxaad tihiin awood cajiiba baa tihiin, Ilaahay idinku manaystay. Waxaa jira waxyaaba badan oo aynu qaban karno oo sameyn karno. Ugu horeyn haweenka waxaan leeyahay aqoontiina dhisa. Dhisa aqoontiina. Laba, isku daya inaad wax cusub sameyn kartaan. Number 3, markasta isku daya inaad fursado raadsan kartaan, idinku ku dadaali kartaan naftiina, bulshadiinana wax kusoo kordhin kartaan, qoysaskiinana kaabi kartaan. Marka haweenka waxaan ta ugu badanee inta aan mar kale ku celinaya, waxbarto, naftiina dhisa.
Naftiina dhisa.
Aniga iyo haweenka kaleba waan iswada siinaynaa talada. Anigu kuma maqni.
Soo maaha. Adna waad ku jirtaa.
Ha.
Koley adna waa dhex socdaa.
Waa dhex socotaa.
Waxbarashadu waa lagama maarmaan because waxay ku anfacaysaa qoyskaaga, noloshaada.
Waxbarashadu keliya toban maaha, Xaliimay. Markaynu waxbarasho sheegno, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu moodnaa in waxbarashadii ama iskuulka ama jaamacadda uu qofku aaday.
Dhan kasta.
Laakiin maalin kasta waxaa jira waxbarasho, maalin kasta noloshu waxbay ku baraysaa. Ka inaad isku daydid inaad xirfad cusub baratid, inaad wax cusub samaysid, ma inaad wax naftaada kusoo kordhisid.
Sax, way fiican tahay. Xirfaduna waxay qurxisaa shaqadaada.
Aada iyo aad.
Waxay ahayd barnaamijka guntii gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Waxaa marti iigu ahayd Suuban Bootaan oo run ahaantii qortay buugga Xaawaley, taariikho badan inooga sheekeysay oo ku jira buuggaasi. Faa-iidada uu buuggaasi leeyahayna ay ahayd iyo ujeedadii loo qoray inay haweenka ay mid waliba ay ka dhex arki karto mustaqbalkeeda iyo hiigsigeeda, sida ay Suuban ka dhawaajisay. Suuban, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo telefishinka Sky.
Aad baad mahadsantihiin.
Waqtigaad noo soo hurtana waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan isku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.